Halkaasi ka dhacay iyo in la sameeyo halkii dirirtu ka dhacday waxa la yidhaahdo buffer zone oo Liyu Booliska ka caagan ama booliska deegaanku aysan deegaanadaa iman karayn. Saddexdaa qodob buu kala hadlay. Waxaa la filayaa in xukuumadda deegaanka, sida xogta ay soo xiganayaan xogayihiisii hore madaxweynaha, arrintaasi lagu soo dari doono shirka haddeer Jigjiga ka socda. Still Biixi baa xukumaya dalka, Ilaahay amarkii. Ku socda.
Warkaalay, taas hadday dhacdo,
Laguma marmay saaxib. Marka
arrintaa hadday dhacdo, hawl baa noo laaban, lug baa noo laaban. Marka wax dhici kara ma maahe, wax dhici kara maaha.
Kulli media way soo geli doontaa. Inta aan idiin sheegay wax ka duwan haddii shirkaasi uu ka soo baxo, waxa weeye idaacaddaa waynu xidhaynaa. Ku socda. Waa xogayihii madaxweynihii hore, wixii ay Abiy Axmed ku wada hadleen ayuu soo qoray, saddex qodob oo la isla gartay buuri, la isla gartay. Saddexda qodob ee isla qaateen waa in ciidamada dowladda federaalka la wareegaan deegaanka dadka lagu xasuuqay inta u dhow iyo inta u dhow weliba in ciidamada dowladda federaalka ah ay la wareegaan.
Arrintaas hadday dhacdo
Ha, qodobka labaad waxay dhahdeen in baadhis heer federaal lagu sameeyo wixii ka dhacay Dacwaley, in nawaaxi ay ka caagan yihiin buffer zone ciidamada dowlad deegaanku.
Yaa iska maxaa iska wareystay marka Muuse Biixi yaa iska wareystay?
Biixi iyo Abiy. Abiy aad iyo aad ayaa ku heshiiyey saddexdaa qodob, in la sameeyo meel buffer zone ah oo aan ciidamadaasi aanay kasoo dhawaamin oo la calaamadiyo ciidamada Liyu Booliska, deegaankiina ay la wareegaan ciidamada federaalka ee xukumaan.
madaxweyne
Sida oo kalena baadhis heer federaala lagu sameeyo wixii ka dhacay Dacwaley.
meesha marka dagaalka la
Ku soco.
Waxaas waa dhici kara maaha. Arag weerarow, madaxtooyada Somaliland inay isxoreyso weye, waa la haystaa marka, waa inay isxoreeyaan. Arrintaas hadday dhacdo, madaxtooyada Somaliland waa la haystaa.
Buuni baa ka garanaya inay wax jiraan oo weli magaraysa uu soo toosinaya Muuse Biixi.
Arrintaas hadday dhacdo, meesha Cira marka madaxweyne kama hadde, waa inay isxoreeyaan marka. Intaana dawacale aadin, waa inay Hargeysa iska xoreeyaan marka. Ha, maxaa dawacalaya? Iyaga baa dawacalaya be.
Midda kale, Faysal Cali Waraabe hadlayo, wuxuu yidhi Muuse Bixi waxaan leeyahay buu yidhi, eegada waa Faysal Cali Waraabe, Muuse Bixi waxaan leeyahay yani gacantaada wixii ku jira isticmaal. Meeshii waa dhibaata ma garanaya dee waxa gacanta Muuse Bixi weli ku jira markaa, laakiin dee Faysal Cali Waraabe caynkaa yidhi.
Maya, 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 qoladii
Waayo, halkuu ka hadlay markaa isagana aynu sii daynay.
Iyo qoraal baan ku arkayay, laakiin waa deedeeyay ama.
Waaya.
Maya, maya. Qoladii Garxajis marka waxba gacanta kuma jiraan, waa inay isxoreeyaan marka. Maxay la wareegeen marka nimankan? Maxay la wareegeen haddiiba Muuse iyo xogeyntiisa ka hadlayaan?
Muuse Maalintii uu xilka wareejinayay baa wuxuu ku yidhi, anuu nin dhoofdhoofa maihi, dalka waan joogaa. Taa macnaheedu waxa weye kursiga waan kula fadhiyaa, moogta. Maalintuu xilka wareejinaya uu sii sheegay.
Nimanka maxay dawacale aadan dawacale kalaa ku furan be, madaxtooyadii baa dawacaleya. Ha, no, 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 no. Nimankii Garxajis haddii arrintaas ku dhacdo, madaxtooyada lafteedii baa dawacalsado oo qoraala la isweydaarsado. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay madaxtooyada hadda maanta joogtaa halkan dee madaxtooye kale ka dhinac dhisan, inay isxoreeyaan weeye marka oo arrintaa ka hortagaan.
Weye miskiinka kalifin iminku waa kii maalintii koowaad ba airportka hoostiisa seexday inuu baxsado waxba
Maya, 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 waa inuu Muuse Taleefanka Muuse Bixi see u furan yahay?
Adiga waxba gacmaha kuma jiraan.
Waxay taleefanka Muuse Bixi furani, taleefanka Muuse Bixi see u furan karaa? Taleefanka Muuse Bixi waa inuu xidho weeye Ciro, waa in internetka laga saaro, call out kana in laga saaro. Waay waxay taleefankan iska furani oo ninka waaba la haystaabe, macaa message-kanu ka xidho waay oo call outka ka xidho. Ha, waxay taleefankii Muuse furanoo Muuse Abiy la hadlay arrintaas arrin shaqa Ya, maxay tahay waxaas?
In adeer. Maanta karaa yar aan baxaya.
Haboonay, waa kuu dhiibaynaa, waa kuu dhiibaynaa.
Haboonay, ku soco.
Inaan waan hadlaya.
Gorgorku waa imtixaan weye, wuxuu leeyahay call outka waa in laga xidhay buu ku leeyahay.
Maya.
Xagee looga xidhayaa? Soo aqalka ka soo saari maayo hadduu Haboonay, ku soco.
Waan ka baxayaaye. Ciyaal yar bay igu mashquulsanay, waan ka baxayaa. Kelmad yar baan odhanayaa. Horta inaanu anagu dowladeeda mucaarad ku noqono, annagu xaq baanu leenahay, annagaa mucaarada, ceeb maaha mucaaradnimadu.
Dowladdu waa tee? Dowladdu waa tee?
Dowladda Somaliland haddii mucaarad lagu
Dowladda Somaliland ma jirto, Haboon. Xagee ku jirtaa?
Yaani Maxaa haddaa jira?
Ma jirte islaantii xilalka adigu afhayeenkii waxaad doonaysaa marwada miya?
Waar ama marwe ha noqoto ama cira ha noqdo, Niyow
Ma islaantaynu dooranay mise odagaynu dooranay? Adaan ku weydiinaya.
Astaqfirullah. Horta inaa Ilaah baan kugu dhaariy, ninkaas kelmad yar odhanayaa, dhegeysa.
Maya, ha odhanin. Maxaad u odhanaysaa? Ninkan odaygaad meesha usoo kortay. Waxaan ku weydiinaya, inagu ma waxaynu dooranay Cirro mise islaantiisaynu dooranay?
Dama dowladeena aag, anigu waxaan
Dowladdu waa dadka lasoo magacaabay. Yaynu dooranay? Bal ii sheeg adigu. Xitaa dadkii baan garanay ciday doorteen beeraha. Marka mala arag weerar bay doortay. Cidaynu dooranay.
Arab adaa lagu doortay ba iska soo qadba, adigan lagu doortay ninkaa ciree kursi.
Wax allaala waxay doorteen garan maayeen.
Dowladda Somaliland in la shaqaysto waa
Wallahi billahi. Way haboone, waxaan ku weydiinaya, seed u aragtaa waxa weeye in la yidhaahdo afhayeenka waxaa la magacaabay afhayeenka marwada, waxaa la magacaabay la taliyaha maxaan ku dhahday marwada? Ma islaantii baynu doorannay mise odaygii islaantiisa u ekaa baynu doorannay?
Ma ii ogoshay inaan kelmad idhaahdo Mise ma ogolin ninkan meesha saaran?
Dee haddaanad ogolayn, idaacaddaa ogolay. Adigu topicaagun ka hadal.
Dee anu taydan ka hadlayaa, soodigan
Taada ka hadalo iyo ciddaynu dooranay nooga sheekee.